Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada saaxiibayaal kanaalka Barasho, mar kale iyo muuqaal kale. Waayahan dambena maqnaasheen ayaa iska batay oo muddo ayaan hadda maqnayn. Waxaan u maleeyaa soonkii keliya inaan soo dhignay hal muuqaal oo keliya. Waxaaba markii hore islahaa soonka ayaa waqti badan heli doontaa oo wax badan aa soo dhigi doontaa, laakiin isagii ayaaba ugu darnaadayba bilihii kale ka darnaaday. Si kastaba waxaan rajeynayaa wax kastoo aan dhahno waan isku soo noqonay in marba marka ka dambeyso aan jadwalka YouTube-ka sii hagaajino ilaa isbuucii aan ka gaarsiin karo saddex muuqaal iyo wixii ka badan inaan soo gelin karo. Haddaba yaanan hadalka idinku dheeranayna, kusoo dhawaada waxa aan maanta idiin sido. Waxaan idiin wadaa qiso naxdin badan oo ka dhacday waddanka Kuwait. Sheekadana waxa ay ku dhacday gabar fanaanad ah oo caan waddanka Kuwait ka ahayd iyo dhammaan wadamada Khaliijka Carabta. Waxayna ahayd gabar ka haysta xafladaha sida aroosyada iyo xafladaha waaweyn oo ay qabaan madaxda iyo maalqabeennada. Sheekadana waxa ay ka dhacday meel aroos ah, waxayna ahayd xaflad ku bilaabatay farxad, reereyn iyo qosol, laakiin ugu dambeyntii waxa ay kusoo dhammaatay naxdin iyo makaag. Kadib fanaanadii iyo kooxdeeda markay ogaadeen waxa ay u heesayaan oo ay xafladda u joogaanba inaysan ahayn dad caadi ah, ay ka heesayaan aroos meel uu jin iskugu imaaday. Saacad markii arooskii uu socday oo la tamashileynayo, farxad ay dadkii wejiyadooda ka muuqato, laakiin markii dambe waxay ogaadeen in waxaani ay u heesayaan iyaga oo keliya ay bini'aadan ka yihiinoo inta kale ay shaydaaman yihiinbo. Haddaba saaxiibyaal, intaanan muuqaalkeena gudaha usii gelin, haddii kanaalka ku cusub tahay subscribe taabo oo kusoo biir kanaalka. Sidoo kale muuqaalka ha ilaabin in like aad saarto si dad badan uu gaaro. Sidoo kale maalmihii dambe maraan kommentiyada akhrinaya waxaan arkayay dad ilahaa qisa ayaan doonayna inaan kula wadaagno, halkeen kugu soo diri karnaa? Haddaba haddii aad doonayso waxay igu soo diri kartaa hore muuqaal kasta email ayaa hoostiisa yaalo oo aad ka heli kartaa. Sidoo kale kanaalka haddii aad qaybta about-ka aad ku dhufatid waxaad ka helaysaa Facebookgayga oo meesha saaran, ama waxaaba igu soo diri kartaa Instagramka hadda aad arkayso shaashada saaran. Waana ku mahadsantihiin. Kusoo dhawaada haddaba qisadeena dhammaystirkeeda. Ilaa maanta oo la joogo weli dad badan oo dalka Kuwait ku nool ayaa xasuusto sheekadii ku dhacday fanaanada caanka ahayd ee Daqaaqa Nuura. Waxayna fanaanadani caan ku ahayd cod qurxoon, heesaheeda degnaanta, inkastoo heese aysan degnaan ahayn, balse fanaaniinta kale ee wadanka Kuwait ku noolaa iyo dhammaan wadamada Khaliijka ku noolaa waa ay ka duguneed. Magaceeda rasmiga ahna wuxuu ahaa Nuura, laakiin Khaliijka, wadamada Khaliijka Carabta ku yaal oo dhan waxaa loogu garanayay Daqaaqa Nuura. Sababta magacan loogu bixiyana waxay ahayd fanaanad ka haysta aroosyada iyo xafladaha gaarka ah. Gaar ahaan inta badan waxa ay u badneed oo ay ka heesi jirtay xafladaha aroosyada. Heesaheedana inta badan iyada ayaa alifi jirtay oo abwaan isku ahayd. Sidoo kale laxanka heesaha ayada ayaa saari jirtay. Waxaa laga yaabaa oo keliya in loo tumo durbaanka iyo waxa iyo muusikada, laakiin waxa dhan ayaday ahayd, waana waxyaabaha ay caanka ku noqotay. Haddaba Nuura waxay u dhalatay waddanka Kuwait, balse waxay caan ka ahayd wadamada Khaliijka oo dhan. Badanaana waxaa looga yeeri jiray aroosyada iyo xafladaha ay qabaan wadamada Khaliijka ku yaalla oo dhan. Wadamadaas oo dhanna caan ayay ka ahayd oo waa laga yaqaanay, laakiin mar kaliya ayaa la waayey iyada iyo gabdhihii hoosha la waday ama la heesi jiray. Saaxadii fanaanimana mar kaliya ayay faaruujiyeen. Fankii oo dhan ayay hal mar kaliya faaruujiyeen kadib markii looga yeeray aroos ay naxdin iyo amakaa kala kulmeen. Haddaba maxaa ku dhacay iyada iyo gabdhihii ay wada heesi jireen? Maalin maalmaha ka mid ah Daqaaqa Nuura waxaa soo wacday qof dumar ah, waxayna ku tidhi: "Marwa Daqaaqa, waxaan qabaa aroos weyn oo gabadheeda ayaa la aroosaya, waxaana doonayaa in xafladda aad ka soo qayb gasho oo aad inooga haysto." Kadib Daqaaqa Nuura ayaa ku tiri: "Marwa, kuuma imaan karo oo xaflado iyo meelo kale ayaan leeyahay, iga raali noqo." Laakiin marwadii soo wacday ayaa ku calaacashay: "Adaan kuu soo bahday maanta walaalay, hasaas ha iyeelin, waan ku baryayaa, kasoo qayb gal xafladeedana. Haddaa timaadana aad ayay u ifaysaa. Aniga keliyana ma jeclaanin in xafladani ay kasoo qayb gashay ee dhammaan dadka guriga ku nool oo dhan ayaa jeclaaday. Dhammaantoodna aad ay ku ixtiraamaan oo way ku jecel yihiin. Ee waan ku baryayaa marwa, ha inaga diidin, inaga ogolow adiga." Muddo ayaa ku calaacashay. Kadib Daqaaqa Nuura way ogolaatay oo waxay ku tiri: "Waayahay, sidaa hadday tahay waan kuu imaanayaa." Kadib islaantii Daqaaqa Nuura lasoo hadlaysay waxay siisay taleefankii guriga, adreeskii iyo wixii oo dhan. Deedna waxay usii raacisay xafladda caawa waxa ay dhacaysaa 10-ka habeennimo ama 4 saac oo habeennimo, waana isla caawa. Deedna Daqaaqa Nuura wixii oo dhan waa ay ka ogolaatay, dhammaan waa ay ka ogolaatay. Waxay ku tiri: "Waayahay, waa diyaar, waana ku imaanaya." Intaa kadib Nuura waxa ay wacday gabdhihii la heesi jiray, waxayna u sheegtay in xaflad ay caawa qabaan, weliba xaflad aroos oo kala kacsan, 10-ka habeennimona ay meel hiblaaye iyo meel hiblaaye ay ka dhici doonto xafladaasi, lana doonaya inay isa sii diyaariyaan si xafladaasi caawa ay uga qayb galaan. Gabdhaha la heesi jirana waxa ay ka koobnaayeen ilaa lix hablood. Kadib gabdhihii waxay bilaabeen inay isdiyaariyaan oo xafladii ay isku diyaariyaan. Waxay xafladii sugaanba ay isku diyaariyaan. Waxaa la gaaray xilligii xafladda oo ku beegneed 10-ka habeennimo, waxayna toos u aadeen halkii lagu ballamiyey ama adreeskii iyo ciwaankii la siiyey. Gurigii markii ay tageen aad ay ula yaabeen. Wuxuu ahaa guri guri dhaafay, guri aad u weyn, qasri ah. Markaa gudihiisa soo geshid aad aad ula fajicaysa sida loo qurxiyey guriga. Meel kasta ayaa lagu qurxiyey, dibadda ha dhihin, gudaha, yacni meel kasta oo guriga aa geshid waxaa laga dhigay mid aad loo qurxiyey oo aad looga fikiray. Sida caadada ahaydna waxaa soo dhoweysay gabadhii aroosada hooyadeed oo markii hore soo wacday. Intaa kadib Nuura.
Iyo gabdhihii la socday waxaa la geeyey qolkii soo dhoweynta. Deedna waxay bilaabeen inay isu diyaariyaan xafladii arooska. Dharkii xafladda loogu talagalay ayay xirteen, waa la isnaanaashay oo makeup iyo waxbaa la marmarsaday, waxayna soo aadeen halkii xafladda ay ka dhaceysay oo ay doonayeen inay ka heesaan. Haddaba intii ay dharka iska bedelayeen oo ay qolkii ku jireen, mid ka mid a gabdhihii Daqaaqa Nuura la socotay waxay ku tidhi: "Marwa, waxbaa arkay, ma ila aragteen idinkana? Waana waxaanan weligay arkin, waxaani muxuu ahaa?" Kadib fanaanadii Daqaaqa Nuura ayaa ku tidhi: "Aniga koley waxba ma arkin, ma sheegi kara gabdhahan inay arkeen. Ee walaalay, cabsida intaa iska daysid, halka xafladda ee ka dhacaysa ina gey, waana og tahay oo dadka anaga ayay ina sugayeen oo inoo xayiran yihiin." Intaa kadib qolkii ayay kasoo baxeen oo waxay soo aadeen hoolkii xafladda arooska uu ka dhacayay. Intii ay dadkii dhex marayeen, gabadhii ka hadlaysay in ay wax meesha ku aragtay baa waxay aragtay dadkii hoolka fadhiyey oo aad u soo eegayo. Gabadhii ilaa hadda way shakisan tahay, waxay is leedahay: "Dadkaani maxaa ka qaldan? Maxay kaa soo eegayaan? Maxaa jiro?" Mararka qaar waxaaba kusoo dhacay: "Waxaani kusoo eegayay dad maba ahaba, talow amayba jin yihiinba?" Gabadhiina shaki ayaa galay oo wixii hoolka ku jiray oo dhan marka iyaga laga reebo dadkii oo dhan shaki ayay ka qaaday. Waxayba bilaabday in gabadhii neefta xoog ay uga soo baxdo sidii qof naxsan oo kale. Kadib gabadhii gabdhihii kale ayay la wadaagtay, waxaa ku tiri: "Walaale, aniga waxaan idiin muuqda xafladda ah maba ii muuqdaanba, aniga waxaani wax kale ayaan u arkaa, naxdin aad u badanna waan dareemaya." Kadib Daqaaqa Nuura ayaa ku tiri: "Walaaley, aroos ayaan joognaa, waan u jeednaa, dhibka intaa inaga diisaan iyo waxaani aad shakiga iyo baas aa qabto ee xafladda aan toos u bilaabano." Intaa kadib gabdhihii la socday Daqaaqa Nuura waxa ay ka dalbatay in heesta ay bilaabaan. Heesihii markii ay bilaabeen, dadkii xafladda joogay waxayba bilaabeen heestii inayba la qaadaanbo Daqaaqa Nuura iyo asxaabteeda. Waa hadda heestii waxay isdhaheen malaha hore ayay u maqleen. Dadkiina si kala duwan ayay u qaadayaan, kuwo waa qaylinayaan, kuwo codkooda waa tartiib, kuwo dhexdhexaad, midba sibuu u qaadayaa, kuwana meeshii oo dhan qaylo ayay ka dhigeen, qaylo iyo sacab iyo sawaxan ay isku dareen. Mararka qaarkood heesta xitaa waa laga qalday Daqaaqa Nuura iyo asxaabteeda, oo waxaaba jiray codad waaweyn oo ka imaanaya dadka dhexdooda. Iyadoo taasi ay jirto, Daqaaqa Nuura iyo kooxdeediiba dheg jalaq maysan u siinin, heesahoodii ayay iska sii wateen. Muddo markii ay heesihii socdeen, waxaa soo istaagay dad ka mid ah dadkii xafladda kasoo qaybgalay, waxayna bilaabeen heestii ay qaadaysay Daqaaqa Nuura iyo asxaabteeda inay ku ciyaaraan oo qoobka ciyaar ay sameeyaan oo ay ku dhaansigareeyaan. Marka la heesayana dabcan oo la rabo in la dhaansigareeyo, gaar ahaan dumarka, saakooyinka ayay sare u qaadqaadaan, dadka ay lugahooda caadiya mararka qaarkood loo arkaa. Gabdhahani ciyaarayana saakooyinkooda ayay sare u qaadqaadayeen. Daqaaqa Nuura iyo asxaabteedana waxa ay soo eegayeen gabdhahani ciyaarayo. Lugahoodii markay eegeen, waxayba ogaadeen in gabdhahani aysan lahayn lugaha dadka bini'aadanka loogu talagalay. Naxdintii adduunka hadda ayay bilaabatay. Haa, lugahooda maba u eka dad bini'aadan. Markay sii eegeen, waxayba arkeen lugahani inay u egyihiin lugaha xayawaanada sida dameerka iyo ariga. Dabcan lugaha xayawaanada aan dhaqanoo kale waad garanaysaan. Markay arrintu halkaasii marayso, Daqaaqa Nuur iyo asxaabteeda ay arkeen arrintani, aad ay u argagaxeen. Qof kastana tale ayaa ku caddaatay. Gabdhihii iyo Nuuraba waxay bilaabeen in haystii ay qaadayeen ay ku shigshigaan naxdintii ka tira badatay darteed. Deedna Daqaaqa Nuura waxay go'aansatay arrinta meesha ka dhacayso bal inay xal u raadiso. Asxaabteedii ayay ku tiri: "Bal heesta inaga bogo, dhaqsada aan meesha ka tagnay." Laakiin arrinta marba marka kasii dambeyso waa ay sii xoogeysanaysay oo naxdintii iyo amakaaga wuu sii tira badanayay. Markii dambe mid ka mid a gabdhihii ayaa miir daboolantay oo suuxday. Dhammaantoodna waxay eegayeen waxa hortooda ka dhacayo oo aysan waxba ka qaban karin. Intaa kadib Daqaaqa Nuura ayaa gabadhii soo qaaday oo soo waday, waxayna keentay qolkii soo dhoweynta. Deedna waxay bilowday inay ku tiraahda: "Isdeji, wax ma jiraan," yacni ay dejiso. Daqaaqa Nuura iyada qudheeda waxba ayay dareemaysaa, laakiin way is adkeynaysaa oo waxay leedahay: "Meeshaani inta ku haligmi lahadeen, bal xal raadi." Kadib way soo noqdeen oo arooskii ay ku soo noqdeen, weliba iyaga oo naxdin aad iyo aad u badan dareemayo. Bal ka waran waxa aan kaaga sheekeynayo, qofka hor fadhiyo muxuu dareemi lahaa? Deedna Nuura hablihii waxa ay ka codsatay in bal heesta ay dhammeeyaan oo meesha ay iskaga tagaan. Nuurana waxa ay ka baqaysaa, yacni haddii xafladda ay joojiyaan oo ay tiraahda gabdhaha "Bal ina kaxeeya, aan meesha ka tagnay," in arrintii ay isbedesho, meesha ay naftooda kala baxsan waayaan. Nuurana waxay isleedahay: "Bal inta qoraxda ay kasoo baxayso suga, oo haddii ay ugu badato inta aad sidaani ku jiraysaan waa inta qoraxdaasi uun kasoo baxayso." Kadib Nuura heestii ayay bilowday, weliba iyada oo sheegsheegayso oo heestii la dhacdhacayso. Intaa kadib gabdhihii la socday Daqaaqa Nuura iyagiina waxay bilaabeen in bal ay la sameeyaan qoobka ciyaar. Malaha waxay doonayaan in ilinkay u dhowaadaan oo halkaasi ay sidaa uga sii baxaan. Qoobka ciyaarkii ayayna bilaabeen inay sameeyaan, weliba iyagoo iska eegaya gabdhihii kale ee hareerahooda joogay ee iyagana ciyaarta sameynayay. Qof kastana wuu ciyaarayaa, laakiin wuxuu ciyaarayaa ciyaar ay cabsi ku dheehan tahay oo uu leeyahay mar un meesha ayaa iga saaro. Nuuro ayaana ku dhahday: "Ciyaarta sii wada oo iyagana ha isdareensiinina ilaa inta ay qoraxda kasoo baxayso." Yacni inta qoraxda ay kasoo baxayso ciyaarta lasii ciyaara, kadib marka ay qoraxda soo dhacdo koley xal unbaa la heli doonaaye. Gabdhihiina cabsi darteed waxay bilaabeen in daqiiqadaha iyo saacadaha ka harsan waa beriga inay tirsadaan. Waxay sidii u ciyaaraanba Waxaa lasoo gaaray 5tii subaxnimo, waa xilliga salaada subax malaha ay ku beegan tahay waddanka Soomaaliya, malahana waa qeyb ka mid ah waa beriga ama lagu sii siqayaba. Intaa kadib waxaa la demiyey leerarkii guriga oo dhan, mar keliya ayaa la demiyey, waxaana mar keliya aamusay dadkii heesayay oo dhan. Meeshiina waxayba isku bedeshay meelaan la maqal lana arag. Mar keliyana wixii oo dhan waxay noqday mala awaal. Leerarkii guriga quruxda badnaa, ubaxyadii meesha sursurnaa, leerarkii sidoo kale ifayey, wixii oo dhan mar keliya ay waxay isku bedeleen mugdi. Intaa kadib Daqaaqa Nuuraya asxaabteedii mar keliya intay istaageen ayaa waxay soo aadeen albaabkii laga baxayay. Albaabkii ayayna iska fureen, meeshii ayayna ka bixin iyaga oo nabad qaba. Dabadeed waa ay soo cararayeen ilaa ay kasoo gaarayeen waddo weyn oo gurigii ay ka heesayeen waxyar u jirta. Markii ay waddadii marayeen ayaa waxay ku arkeen oday da ah, laakiin masaajidka u socday, oo xilligaasi waxayba ahayd xilliga salaada. Odaygii xitaa waa ay ka shakiyeen oo waxay isdheheen isagaba wuxuu ka mid yahay dadkii aad hadda ka timaadeen. Odayga isna wuu yaaban yahay oo wuxuu isleeyahay dumarka xilligaani socdo waa maxay? Kadib wuxuu ku yidhi, oo xaggee ka timaadeen xilligaani, yaana tihiin, waqtigaana maxaa halkaani ka qabanaysaan? Intaa kadib ninkii odayga ahaa wuxuuba gartay fanaanadii Daqaaqa Nuura. Wuxuu ku yidhi, war see waaye, soo adiga fanaanadii ma ahayn, maxaa halkaani ka qabanaysaa? Deedna waxay ku tiri, waxaan ka imaanay xaflad aroos, gurigaas ayayna ka dhacisay. Gurigii ayayna u tilmaameen. Ninkii odayga ahaa marna wuu cabsaday, marna wuu yaabay. Kadibna wuxuu ku yidhi, oo ma gurigaasaba ka heesayseen? Gurigaas weligiis xaflad kama dhicinay, sidee wax u jiraan? Tobanaan sanana gurigan lama deginoo sidan ayuu u xirnaa, sidee wax u wadin? Marka Daqaaqa Nuura ayaa ku tiri, oo gurigaasi muddo 10 sanaha miyaaba la furinba? Odaygii wuxuu ku yidhi, ha, gurigaasi muddo 10 sana lama furin, aroos inuu ka dhacay iska daayay, maba la furinbo, aroos inuu ka dhacana waaba mustaxiil, waa arrinaan dhici karin. Ilaa maanta la joogana gurigaasi aa arkaysa gudihiisa waa laga cabsadaa oo waxyaaba ayaa ka qayliya. Dadkana waxay dhahaan waa guri ay sheedaamo degan yihiin iyo wax nooca oo kale. Idinka ayaaba idinla yaabanahay oo ilaa gurigaas ayaan ka heesanay, sidee gurigaas uga heesaysaan? Waa waxaaba suuragelinine. Markii ay arrintii Daqaaqa Nuura iyo gabdhihii la socday ii maqleen, wayba sii argagaxeen oo waxayba isdheheen wixii aa arkayseen waaba wax runo, meesha aa ka heesayseen maba ahayn meel bila'aadan iyo waa sheedaamo ayay ahaayeen. Laakiin arrinta aan la yaabaya waxay tahay sidee Daqaaqa Nuura lagu soo wacay oo taleefon loogu soo diray oo loogu sheegay xafladda meesha ay ka dhacayso? Su-aashaasna ilaa maantadan la joogo dad badan ayaa isweydiiye oo isleh sidee bal uu arooskaasi ku dhacay, sidee Daqaaqa Nuura lagu soo wacay arooska beenta? Kadibna Nuura iyo asxaabteedii waxayba iska daayeen in ay heesaanbo, aroos iyo meel iska daayay, hees caadi inay heesaan maalinkaas ugu dambeysay. Dadka qaarna waxay sheegaan in Nuura ay arrintani darteeda kusoo hanuuntay oo fankii oo dhan ay iskaga baxday oo ay ka toobad keentay oo waxyaabo kale oo wanaag ay u jeesatay. Si kastaba qisadeeni halkaas ay ku eg tahay. Malaha qisadaani hore ina u aragto waa laga yaabaa, oo sababtoo ah muddo 2 sano ka hor ayaa laga yaabaa in qisadaani aan kanaalka soo geliyey, laakiin hadda waa ay ka baxday oo sidaa darteed ayaan ugu soo celiyey. Si kastaba waa ku mahadsan tahay sida quruxda badan ee ay inoo daabatay oo inoola socoto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.